Dhibaatooyinka horta haysta Ogaadeen bay noo gaadhay. Halkan Ogaadeenka furan baan uga diraya. Ogaadeen tol baan nahay. Daarood marka laga yimaado, Kablalax baan isku nahay, waan iska sokaynaa. Ogaadeen anaga dhibaatadan Soomaaliya noo geysatay dhulkayga Ogaadeen darteed bay noo gaadhay. Mid annaga aanu sababtayda noo gaadhay maaha. Maamulo jiray qofkii Ogaadeen ay arkaan oo naf way qaban jireen, Etoobiya loo dhiibi jiray, walba Hargeysa aad baa looga qaadi jiray. Annagu marka ona naf ahaayeen oo jabhadda ahaayeen, carruurtooda bay halkan keensadeen. Waxay halkan keensadeen muxuu ahaa dhaqaalahoodii muxuu halkan hadday dadka hadday wax u baahdaan waa laga taakulan jiray. Waxaan waa niman talo oo gumaysti baa muxuu ahaa baa dhakada ka saaran oo muxuu ahaa gumaysti baa dee dusha kaga habsiyey oo muxuu ahaa nimanka la yidhahdo Tigrey baa joogay. Dowladda Tigreyga nagu soo qaaday annaga weerar. Marka halkanna waxaan leenahay Ogaadeenka fariintan uga dirana waxa weeye, dee annaga hadda ninama joogaan, laakiin xaq waxay u leeyihiin inay yimaadaan oo dhulka difaacdaan, waayo dhibaatooyinku dhan way. Cabdikariin anigu hadda wuxuu kordhinaya garama. Cabdikariin wasiir baa loo magacaabo, wuu ku fashilmay. Wasiirka amniga waa tuu iska casilay markuu fashilmay. Madaxweynaha Galmudug buu noqdo, wuu fashilmay, waa kii ka cararay. Markii dambena operation iyo qalliin wadnaha buu galay, nin caafimaad ahaan xitaa shaqayn kara muxuu maba aha. Marka annagana nama qusay Cabdikariin karti ahaan, ninka baastigaabala maaha. Waan arkay isagoo kuwa muxuu ahaa deegaanka Hargeysa kasoo jeedo Isaaqa isagoo la shirayo ka aqalka sare, odayga beesha ka aqalka sare haystay, gudoomiyaha kaayo waarkii. Dee annaga reerka hadduu Isaaq la yihahdo ay ka cabanayaan Soomaali iyaga u taalla, laakiin annaga wax noquseeyo maaha. Tan ur Soomaali Xasan Sheekh baa haystee, dee Soomaaliya isku dhiibana Xasan Sheekh Hargeysa uga yeedhay Soomaaliga soo kuwa ka cararaya. Anagu anagaa belokoogba Xasan Sheekh waa madaxweynaha iyagii, Hawiyo walaalaa nahay. Waxaan leenahay caasimadayda waa Xamar. Iyagaa Hargeysa la caasimaddu Xamar maaha, iyagaa dadka caaya. Imise qaba Xamar qarax baa ka dhacay. Meesha ugu Soomaali marka Xamar qarax ka dhaco, meesha ugu farxadda badan ee qososhaa kun jeer bay dumantay, iyagoo ciyaalkoodu leeyihiin muxuu ahaa Xamar marka qarax ka dhaco waa farxnaa. Waxaasna waalidka ku ababiyey ilmaha, waxaa waalidkii ku ababiyo, aabihii ku ababiyo qaataa. Soomaad garan sababnay Berbera kadib waa xidhantahay, annagaa sababnay. Annagu halkan waxa weeye meel strategic aan ku naalnaa. Wajaale waa xidhantahay, waa qaflinta. Soomaad garan waxa weeye adiga arkay meelahan wasaaradaha ku sheegaan been been tahay. Wasaaradda beeraha haddeer mashruuciyadeedu dhan waxeedu dhan baa istaagay. Wasaaradii waxa weeye hadda budgetka o dhan baa la dhima. Soomaad garan kii golaha wasiirada mushaharkii ma qaadan, shaqaalihii muxuu ahaa budgetadii wasaaradaha o dhan waa la dhima.
Maxaa caddeyn loo hayaa?
Hay'adda Holland baa ogaatay. FAO kii Nairobi FAO jooga baa loo yeedhay, kii FAO muxuu ahaa Kenya jooga, Nairobi jooga loo, kii FAO Hargeysa jooga loo yeedhay, wasaaradda xanaanaha xoolaha loo yeedhay. Hollandiiska ogaaday.
Maxay hay'adda FAO arrintaaga hadlay?
Soomaad garan, waa wax kaleer dadku dhan ogyihin. Anigu xoogahan waa inay ka mid 100 xogood noocaan oo ahayn hadda waqti baan u ahayn. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax muxuu ahaa dee family dhinac baan ku nahay, abti baan ahay, annagaa dhalnay. Anigu mar baan wato hadlo, waan u jawaabay, miidiyahan uga jawaabay, dabeedna waanu wada hadalnay. Dee miidiyan ka hadlayaa, dee Saalax inuu maqlaya laga yaabay. Ani ra'iisul wasaare ku-xigeenka waan wada hadalnay.
Maxaa ku
Wanila soo xidho, wuxuu yidhi muxuu ahaa abti hadalkayga waa la duway. Ninkaan Burco tegi karayn ee Ceergaabo kasoo jeegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka tegi karayn, ee ka Burco kasoo jeeda tegi karin, ee ka Hargeysa kasoo jeeda tegi karin, xildhibaanka Hargeysa jooga de waa qowsaar, waa siyaasi qowsaar leeyahay. Soomaaliga dadkan Hargeysa xildhibaanada looga dhigaa dad u qalma maaha capacity xildhibaanada leh. Anigu waan wada garanaya kuwa yar wariyaalo Muuse ka cararaya systemkiisu halkaa tegey oo muxuu ahaa Soomaalinimadu ka dhab ahayn, iska interest iyo muxuu ahaa meesha dhaqaale.
Muusena waa ka cararay, see isku qabsanaya?
Muuse systemka ka carareen, Somaliland way taageersan, haddii mid kale qabso way imanayaan. Weli maad aragtay hadda dadka Al-Shabaabka la wareysto Xamar iyo lagu wareysto Gaalkacyo iyo Garowe, marka laga hadlinayo la wareysanayo barnaamijyada, bal dhalinyarada daawo, wuxuu ku leeyahay halkan waxaan kusoo dilay Gaalkacyo mid, Garowe mid baan ku dilay, Boosaaso waa laga qabtay waxbaan ku dilay, Xamar baa layga soo bedelay, Baydhabo Jawhar mid baan ku dilay. Weli ma aragtay mid Laascaano dilkeeda ku jiro? Maad maqasho? Hadda waa habaartamaya marba beachkaas wax ku qoraya, gabadh baa la kufsay, nin baa waxa waa waxoodii moogta. Somaad hadda Majeertani ba ku waasheeno, Majeerteen baan gabadh ku kufsay, Majeerteen war waxaas mana jiraan. Majeertana walaalaa Hargeysa imsa Sacad Muuse iyo Habar Yoonis iyo muxuu Arab imsana oo kale kufsadaan isdilaan, maxaa ku jira Hargeysa? Anigu waan joogo 800 oo dumar la kufsan jiray habeenkii. Soomaad garan waxaas wax dad laga hadlo. Annagaa walaalaa. Maanta wuxuu doona gudihiisa siiri karaa, wehel waa walaalo, Majeertana hel bayna leeyihin waa walaalo. Maxaa wax iyaga geliyay? Maxaa iyaga hawlaha geliyay? Hawlaysan shaqo ku lahayn. Soomaad garan anigu waxaa ka dhacdhac shalay Burco dagaal ka dhaca Isaaq gudihiisa oo dad ku dhinteen, walaa xildhibaanadooda hadlayno isma hadlayeen, salaadiin oo lahaayeen waxbaan iska celinay. Annagu weli wadoodna miyaad aragta? Maxaana inaga qabsay waxa iyaga dhexdooda adi dad barowdhaan waxa dhexdooda annagu ma galno. Soomaadna garan shalay waxaan arkay Faysal Cali Waraabe hadlay oo leh muxuu ahaa Garaad Jaamaca, Garaad Ismaaciil iyo garaad ina Garaad Saleebaan iyo inay Jabuuti dadkaas soo celiyeen. Soomaadna mar baa isagu Dhulbaanta ku dhex jira. Maanta waa mid waa walaalo, Hartina waa walaalo. Aniga ninka la yidhaahdo ina Cali Waraabo wuxuu igu qancinayaa Ciidagala kaa xiga ma jarteen, miyuu waalan yahay? Miyuu waxaasaan igu qancinaya nagaga tegin maanta hadhow na qabsanayno dilaya leh. Ba aniga iga xigta muxuu ba aniga iga xigta, Allah mustacaan, ba Warsangeli iga xigta.
Dadka mentalitigooda la caayaya. Waa Baydhabo jooga daawanaya, Xamar jooga daawanayo leh, war dadkan miyaa caadi ahayn? Maalin dhawada kuwa baa jooga Xamar iyo jooga noo socda Baydhabo yiri, waliba dad waliba bedel isla ahaydeen tifiyadaas ka arkay mad qaylinayo muxuu ahaa Soomaad garan. Annagu Isaaq suu doonaya isu dilo, suu doonana xukuma kuraas ha kala qaato, mana gaba hawl noo taalmaha.
Ergeyga ma la magacaabay door noocee uu ku yeelan kara dagaalka Laascaanood ka socda?
Ergeygaasi de annaga nama quseeyo. Ergeygaasi Isaaqa loo magacaabay, labada gobol degan yihiin, Togdheer iyo Burcayo waxa loo magacaabay baalki iyo gobolka Waqooyi Galbeed. Hadda Maroojac waxaa u bixiyeen Waqooyi Galbeed baa loo jiray, kuwaasaa loo magacaabay. Anagu Soomaalida waan ogon laha. Xasan Sheekhiina malin madaxweynahayagii maaha. Soomaalina waa mid, Soomaalina ku tirsana. Annagu xuquuqdayadii un baanu karna. Xuquuqdayadiina waxa weeye meesha baarlaman MBA noo jooga labada aqalba, muxuu ahaa xukuumadda de saami baanu ku leenahay. Gudoomiyaha labaad ee aqalka sare dee halkan kasoo jeeda Tima Cadde, xildhibaano Cabdi Qowdhan Bidhaan waa joogaan, gabadh Saare Budunta la yiraahdo, waa badan yahay xildhibaanadu kuwada active-ka, soo maadan garan. Marka wuxuu annagu Soomaali ma diidanin. Cabdikariinna annaga de nama quseeyo, shari khayr toona annagu Cabdikariin de annagu Cabdikariin nama quseeyo, nimankaasaa loo magacaabay. Cabdikariinna anigu hadda wuxuu kordhinaya garama. Cabdikariin wasiir baa loo magacaabo, wuu ku fashilmay. Wasiirka amniga watuu iska casilmay, ku fashilmay. Madaxweynaha Galmudug buu noqdo, wuu fashilmay, waa kii ka cararay. Markii dambena operation iyo qalliin wadnaha buu galay, nin caafimaad ahaan xitaa shaqayn kara muxuu maba aha. Marka annagana nama quseeyo Cabdikariin, karti ahaan ninka baastigaabala maaha. Waan arkay isagoo kuwa muxuu ahaa deegaanka Hargeysa kasoo jeedo Isaaqa isagoo la shirayo ka aqalka sare, odayga beesha ka aqalka sare haystay, gudoomiyaha kaayo waarkii. Dee annaga reerka hadduu Isaaq la yihahdo ay ka cabanayaan Soomaali iyaga u taalla, laakiin annaga wax noquseeyo maaha. Tan irir Soomaalina waxaa weeye Hawiye iyo Daarood mise isdilayeen, Hawiye Raxweyn so waqti badan maaha. Mid aragtay weli Hawiye oo irir Soomaaliya soo nimadooda ma saarnayn. Soomaali ma cid baa muxuu ahaa haddii cid baa Soomaali ka iska anuu Daarood markana waa abtirsiinyo, Harti waa abtirsiinyo, Kabla waa abtirsiinyo la garanayo, Daaroodna waa abtirsiinyo. Hawiye Hawiye Habar Gidir waa abtirsiinyo la garanayo, muxuu Mutuloodba ama muxuu ama Abgal waa abtirsiinyo la garanayo, Hawiye waa abtirsiin la garanayo, waa dad walaalaha xiso ah.
Bal dadkaan
Raxan Weyn waa abtirsiin la garanayo, Jareer waa wax la garanayo, Soomaali garan. Irir Soomaali dee ma jirto urur Soomaali. 19 19 muxuu ahaa 66 waxaa sameeyey ninka la yiraahdo muxuu ahaa, Allah mustacaan, waxaa sameeyey ninka la yiraahdo soo qabo, waxaa sameeyey Cigaal. Dee political alliance bay ahayd oo dee siyaasad ahaan buu muxuu ahaa, maadaama isagu dee deegaankiisu minority iska yahay oo Daaroodka uu soo bawaca dhigi karay, waxa inuu cid ka haysto soo kursi u hela bay ahayd, soo maadan garan. Qabiilna maaha. Hawiyena 10 jeer bay Daaro dagaalameen, Raxweyn dagaalameen. Hawiye Irir Soomaali ka hadlay maarta ma loo soo gurmaday? Haddii kale kun hadda Irir Soomaali ka hadlaya, dee nin urur Soomaaliya baa haysta meesha kay sheegayaani ee urur Soomaali Xasan Sheekh baa haystee, dad Soomaaliya isku dhiibeen, Xasan Sheekh Hargeysa uga yeedhay, Soomaaliga soo kuwa ka cararaya. Anagu managaa belokoogba Xasan Sheekh waa madaxweynaha iyagii, Hawiye walaalaa nahay. Waxaan leenahay caasimadayda waa Xamar. Iyagaa Hargeysa la caasimaddu Xamar maaha, iyagaa dadka caaya. Imise qaba Xamar qarax baa ka dhacay. Meesha ugu Soomaali marka Xamar qarax ka dhaco meesha ugu farxadda badan ee qososha kun jeer bay dumantay, iyagoo ciyaalkoodu leeyihiin muxuu ahaa Xamar marka qarax ka dhaco waa farxnaa. Waxaasna waalidka ku ababiyey ilmaha, waxaa waalidkii ku ababiyo, aabihii ku ababiyo qaataa, soo maad garan. Haddaad YouTube-ka gasho caydooda waa wada Xamar, Xamar waa kan, Soomaad magacyada u bixiyeen foosha xune wala weyn iyo Soomaad garan. Qofka war airport ka soo dega ee Hawiyaha bay waxay ka qaadi jireen muxuu ahaa, bay oran jireen ajnabi baata Soomaad oo ku jira. Anagu Xamar anagu ku jirta Xamarkii aan macaarifnahay airport Hargeysa ugu tagnay oo ni warsaad leedihi, Soomaad garan. Iyagoo kooda Hargeysa ka taga Xamaraada laguma dhibo, Soomaad fahmin. Marka waxa weeye waxaan waa annagaa sababnay, waxyaabaa sababnay. Berbera kadib waa xidhantahay, annagaa sababnay. Annagu halkan waxa weeye meel strategic aan ku naalnaa. Wajaale waa xidhantahay, waa qaflinta, Soomaad garan. Waxa weeye adiga arkay meelahan wasaaradaha ku sheegaan been been tahay. Wasaaradda beeraha haddeer mashruuciyadeedu dhan waxeedu dhan baa istaagay. Wasaaradii waxa weeye hadda budgetka o dhan baa la dhima, Soomaad garan. Kii golaha wasiirada mushaharkii ma qaadan, shaqaalihii muxuu ahaa budgetadii wasaaradaha o dhan waa la dhima.
Marka Marka waxaa leedahay Dagaalka Laascaanood baa arrintaas saameyn ku yeelay Somaliland, hoos u dhac dhaqaale.
wax allaale wax dhex yaalla ma jiraan. Ha, hoos u dhac dhaqaale bay ku yeelatay. Adiga arkay wasiirka beeruhu wuxuu lahaa ee Somaliland, Soomaad garan. Halkanna musuq maasuq baa lagu jooga. Haddeer maalin dhaweyd waxyaabaha yaabka waxa weeye hay'ad FAO la yidhaahdo baa mashruuc baa jiray calafka ah oo xoolaha lagu xanaaneeyo. Dowladda Holland baa waxay kusoo shubtay muxuu ahaa sanduuq bay dacin lacag kusoo shubtay. Deedna Somaliland baa duxyaa FAO soo maray, FAO baa la soo mariyey, 15 milyan bay soo mariyeen. 15-ka milyan gobolka Sool baa lagu talagalo calaf xoolaha, calafkooda lagu talagalay cawsiyo markii abaar jirtay weeye. Waxaa dhacday muxuu ahaa 15-ka milyan waa marka waxay 5 sannadood Five plan bay ahayd, qorshe muxuu ahayd 5 sanadood socday ahayd. Ha, 5 sanadood socday ahayd. Wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha la soo mariyey, beeraha ayaa la soo mariyey, xanaanada xoolaha FAO-na waa la soo mariyey, xanaanada xoolaha 15-ka milyan kuwaasaa cunay. Ta maamul ma haysaa Hargeysa joogay, Burcay waa cunay 15-ka milyan ha.
Ma mashruuc Mashruuc hay'adda FAO soo maray baa wixii inta Maxaa caddeyn loo hayaa?
Mashruuc ha hal. Ha, hay'adda Holland. Hay'adda Holland baa ogaatay. FAO kii Nairobi FAO joogay baa loo yeedhay, kii FAO muxuu ahaa Kenya joogay, Nairobi jooga, kii FAO Hargeysa joogaa loo yeedhay, wasaaradda xanaanadaha xoolaha loo yeedhay, Hollandiiska ogaaday.
Maxay hay'adda FAO arrintaaga hadlayay?
Soomaad garan, waa wax kaleer, dadku dhan waa ogyihiin. Anigu xogahan waa inay ka mid tahay 100 xogood noocaan waa hayna, hadda waqti baan noo hayn. Soomaad garan.
Waaya, dagaalka Laascaanood 3 bilood buu galay. Dhowaan waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood ay garaadada qayb ka ahaayeen.
Horta ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax muxuu ahaa dee family dhinac baan kuna abti baan ahaa, annagaa dhalnay. Anagu mar baan watuu hadlo, waan u jawaabay, miidiyahan uga jawaabay, dabeedna waanu wada hadalnay. Dee miidiyan ka hadlayaa, dee Saalax inuu maqlaya laga yaabay, ani ra'iisul wasaare ku-xigeenka waan wada hadalnay.
Maxaa ku
Wanila soo xidho, wuxuu yidhi muxuu ahaa, abti hadalkayga waa la duway. Dee anigu waxyaabahan anaa waxaan abti Portugiis kumaad hadlayni, Soomaali baad ku hadlaysay. Muxuu ahaa dee markaa dhaqanka ka hadlaysay, dhaqankan un baad u jeeday. Marka dee Saalax wuxuu yiri muxuu ahaa hadalkayga waa kan, waxbuu moogta cudurdaar buu samaystay. Hase ahaatee dee inuu magaranaysaa dib uga hadlo oo magaranaysaa wixiisa dambaa laga arkaya. Soomaadan fahmin. Allahu mustacaan. Halkan waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenku iyo cidda Xamar muxuu ahaa cidda Hargeysa Burco ka soo jeedaa, dee Xamar saameyn kuma leh, waayo dhulkooda ma tegi karaan. Ninkaan Burco tegi karayn ee Ceergaabo kasoo jeeday ra'iisul wasaare ku-xigeenku tegi karayn, ee ka Burco kasoo jeedaa tegi karin, ee ka Hargeysa kasoo jeeda tegi karin, xildhibaanka Hargeysa jooga de waa qowsaar, waa siyaasi qowsaar la yidhaahdaa. Dadkan Hargeysa xildhibaanada looga dhigaa dad u qalma maaha kabaasiga xildhibaanada leh. Anigu waan wada garanaya kuwa yar wariyaalo Muuse ka cararaya systemkiisu halkaa tegey oo muxuu ahaa Soomaalinimadu ka dhab ahayn, iska interest iyo muxuu ahaa meesha dhaqaale muxuu ahaa.
Laakiin fikirka Somaliland bay taageerayaan.
Dad Soomaaliya ma aha. Berigii hore Xamar qoladan Isaaq wax laga qaajiyay dad Soomaalinimadu dhab ka tahay. Hadda ciyaal yar baa systemka Muuse Bixi ka cararay, saxafiyiin halkaasay tageen, screen iyo waxba lama marin. Waxa weye markii waxa laga dhigay xildhibaanaha laga dhigay. Soomaad garan.
Haddana de fikirkii Soomaaliya
Dee may way bay yihiin bada Soomaaliba maaha, way yihiin Somaliland bay taageersan yihiin.
Muusena waa ka cararay, isku qabsanaya.
wadadu De Muuse systemka ka carareen, Somaliland way taageersan yihiin. Haddii mid kale qabso way imanayaan. Marka dadka noocaas madax xukuumadii hore Soomaalidu way iska ilaalin jireen. Dadka Isaaqa Soomaalinimadu ka dhib tahay baa la qaadan jiray. Laakiin hadda waxa la qaatay ciyaalo iyo gabdho yar yar oo muxuu ahaa halkan ka cararay, muxuu ahaa cararaaf iska social media iyo meelaha ciyaal ku jira. Marka ciyaalkaas waxa weeye muxuu ahaa dhaqaale ahaan baa ciyaal dhaqaale ahaan isku filan isbixin kara maaha. Dabeedna halkan wax looga dirdiraayo, markay hadlayaan Hargeysa lacag looga diraa oo yidhahda hadla. Dadna systemka saasay u hadlaan, waa dee wadada iska maaha dadkii loogu talagalay. Dee baasha waa la khaldan, waa la khaldan. Haddaa saa haatee annaga halkan intii haddeer aanu deegaanka gacanta noo ku haynay xisi ahaan, dee Timac hadaa yimi iyo aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare, xildhibaan aqalka sare, ex wasiir Bidhaan baa yimi, haddeer xildhibaan MP ah aqalka hoose ka tirsan, alla wasiirka hore kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladdii muxuu ahaa dowladdii Farmaajo, gaar ahaan xukuumadda Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsamaa yimi. Allahu mustacaan, waxa weeye allahu mustacaan, gabdhaha oo kale Saare Bundubto, xildhibaan muxuu ahaa aqalka hoose deegaanka kasoo jeedaa timi. Dee waa la yimi oo halkan way yimaadeen. Iyagu xaggay tageen? Ma kuwana qaylinayaa maxaa laaluushka ma Hargeysa looga diraya? Muxuu ma Burcay tagaan, ma Hargeysay tagaan, ma Xergaabay tagaan? Inta Xergaabay degan yihiin ma tagi karaan de. Marka waa siyaasiyiin saaqidiin oo qowsaaraa kuwan, laakiin dhulkoodii bay yimaadeen, dhakhtaradii goobihii muxuu ahaa allahu mustacaan dhibaatooyinka gaadheen dadkii muxuu ahaa magaalada la bamgareen, wixii o dhan bay soo arkeen, warbixin bay ka diyaariyeen odayaashoodii dhaqanka ahayd, muxuu ahaa dhaqankii, siyaasiyiintii halkan, culimadii, qaybihii bulshada, wixii o dhan bay arkeen. Dabeedna way noqdeen. Iyagu waa niman Xamar ka qaylo qaaqlayaala.
Dowladda federaalka ah markii ka hadasha arrinta Laascaanood, hadalkeedu inta badan waxay sheegtaa dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland ha wada hadlaan oo nabad ha lagu soo dabaalo. Dowladda federaalka haddii leedahay la hadla Somaliland oo wada hadla, door noocyo saameyn noocay ku yeelan kartaa?
No, annaga priority-gayga waxa dhulkayga inaan xoreysano. Annagu waxa weeye dowladda Soomaaliya wax la joogaa waa 5 sano. Hadda Xasan Sheekh wuxuu joogayaa waa 5 sano, wuxuuna ku dhaartay midnimada Soomaaliya, kitaab baa lagu mariyey.
Midnimada Soomaaliya baa kitaab lagu mariyay. Laascaan waxa ku dagaalamaya nin la Soomaali mahiyo, Soomaali ma arki karo. Calanka Soomaaliya waxa weeye qofka lagu arko waa dil, hala dilo, oo qofkii Soomaaliya hada carabka ha laga jaro. Waa adiga arkay meelaha wax marinayn ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, kuwa maanta urur Soomaaliya ka hadlaya. Annaga waxaan ku soo celin ummadda haddeer qolada Xamar joogta waxay annaga inay taalooyin noo dhisaan oo muxuu ahaa na gelbiyaan oo muxuu ahaa meel walba naga taageeraan oo annaga wax badan sababnay. Soomaaliya Hargeysaha hoolaya afarta habraa watay joogaan, waxa weeye youtuberada lagu qabanay. Waa adiga arkay ciyaalka yar masaakiinta youtuberada siyaasadda ku jira baa lagu qabanay. Soomaada garan, annagaa sababnay dee. Maanta halkaas maanta la xiro. Soomada fahmi, calan Soomaaliya qofkii muxuu adeerkiisa fasax wara weyn inuu lahaa carabka laga jiro qofka Soomaaliya yiraahda ragooda waaweyn ku jira. Soomada garan, waxa weeye annagaa waxaa sababnay. Halkan waxa ku dagaalamay nin la Soomaali ma arki karo, waan go'aya. Nin la Soomaali kala tegi mayso. Wiilka Jawaar jooga, wiilka Laascaanood jooga waa walaalo. Wiilka halkaa jooga muxuu ahaa Booso jooga, wiilka halkan jooga waa walaalo. Wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Muqdisho jooga, wiilka halkan jooga waa walaalo. Soomaali ma kala maaranto. Soomaali garan. Marka Xasan uma sinno dadka halkan. Xasan ugu dhaartay, annaguna Xasan waxaanu ka rabnaa muxuu ahaa xuquuqdayadii. Halkanna waxa weeye annaga wax nagu xidhanta, ninna halkan ka baryi mayno, kana ilaaluushi mayno. Xasan wuxuu joogaa waa 5 sano. Shantaas sano hadduu cadaaladda ka shaqeeyo iyo midnimada Soomaaliya iyo dadkan Soomaali muxuu u dhimanaya ee deegaankooda dhibaatooyinka Soomaaliya loo gaarsiinayana, isagaa credit ku helaya. Waxa weeye Xasan taariikhda waxay u gelaysaa inuu Al-Shabaabna la dagaalamay, gobollada ACC intuu joogay muxuu ahaa ay yimaadeen oo qayb ka mid ah waqooyiga, isaga CV-ga u gelaysaa. Marka haddii uu Xasan iska indhaqariyo, Xasan wuxuu joogaa waa 5 sano. Soomaad garan. Annagu laakiin ninna waxa weeye ka laaluushi mayno, ka baryi mayno. Hadduu siyaasi yahay, hadduu madaxweyne yahay, ninna baryi mayno. Annagaa baawarka dhulkayga annagaa leh. Soomaad garan. Dowladda Soomaaliya xuquuq baanu ku leenahay, iyana xuquuq baynu, annaga xuquuqda nagu waa ka soo baxno. Xasan waa madaxweynaha iyagii, waa taageersanaa si wax u wado. Waxa weeye Xamar waa madax muxuu ahaa waa caasimadayadii. Soomaad garan. Annana waxa xuquuqdaydaanu ka rabnaa. Halkan ninka jooga, ninka Hargeysa joogaana inay u sinaadaan muxuu ahaa ma aha. Marka Xasan waxaan leeyahay, siyaasaddu fulinimo male, madaxweyne, ku dhiiro bahasha. Bahashu siyaasaddu waxa weeye muxuu ahaa ninka siyaasiga waxa weeye bahasha injooyada intaad ka saarto, madaxweyne, dadka injooyada baad ka mid ahayd, ku dhiiro bahasha oo ninka Soomaali doonayay, ninkaan Soomaali doonayn muxuu ahaa iyo iskaga kaa khaldamin. Annagu halkan waad ogtahay, Raxan weyn baa laga saaray, waryaa Hawiyaa laga saaray halkan, Jareer baa laga saaray, Raxan weyn qura lagama saaray halkan, ku Hawiyaa laga saaray, Abgaal baa laga saaray halkan, dukaan ku lahaa Soomaali meel Soomaali laga saaray maartay. Maalin dhaweyd baan Garowe tegay, saacadaan joogayo suuqa inji Garowe weyn, Raxan weyn baa wada joogta u badan. Boosaaso waa adeerka suuqyada. Soomaad garan. Xamar waa joogaan. Soomaad garan. De waa dad Soomaaliyeed wey dadka noocaas. Marka dadka noocaasa
Qorshaha kale Somaliland dadka koonfurta ka inay ka saarto maxay ahayd?
Dee cidba ma arki karto, Soomaaliya waxay la tahay dee.
Laakiin waxay ku eedeeyeen inay qayb ka ahayd madax jabis ka dhici jiray Soomaaliya dadka lagu dilay.
Oo may istaagto lawaatii la kaxeeyey Raxan weyn, Jareer la kaxeeyey iyo ab Hawiye halkan jooga, Abgaaliye, Hawiye hadda qaar baa halkan degdeshay, dee Abgaalkii bay ka saareen. Soomaad garan. Waxay fiqishinahayn iyo Dhulbahanti way ka tageen iyo Gabooye. Baydhabo joogay, dukaankiisa joogay 20-ka sano noo jooga, carruurta halkan ku dhalay ee dukaankiisa iyo xaaskiisa isagoo aan diyaarsan intaas kale u yimi qaatay ee moobilkiisa lacagta jirtay laga shubtay, yaa ka shubtay inta garoonka magaalada kubadda lagu ciyaar footballsha muxuu ahaa ay ku xaraysteen. Soomaad wasiirka arrimaha gudaha halkan jooga fadhiyay kahayn RRU saartay halkan oo khaasa. Soomaad garan. Labada nin saaray, midna RRU haysaana tiri baleedaa waa isaaq, midna waxa weyne kahayn waa isaaq, iyagaa saaray meeshan, iyaga systemkooda ka shaqeynayay. Soomaad garan. Dhibaatooyinkaasaa Soomaali loogu geystay. Madax duubkana dadka iyaga adeer leyn jiray ma istaagaan. Madax duubku muxuu istaagay? Madax duubku imse Raxweyn markay tagtay, imse qof gudamaa la dilay, mase ma lama laabanta. Marka dadka hadda halkan iyagaa ku laayay inta magaalada ka maqan. Raxweyntii waa tagtay iyo Jareertii iyo Hawiyii kale meesha ka saareen Abgaalkii, dilkii ma istaagin. Dhulbaantay waxaa ku saaray Somaliland, dhulkii ma istaagin, iyo Fiqishina ku saaray iyo Gabooy, dhulkii dilkii ma istaagin, ma istaagin. Markaanu Isaaqi meesha ka saarnay Somaliland buu dilkii istaagay. 2007 buu nagu bilowday markii halkan Isaaqu yimaadeen Somaliland, waa isku mid. Soomaad garan. Halkan markaanu ka saarnay Isaaqna magaalada ka saarnay, dilkii maalintaas noogu dambeysay. Marka Raxweyn waa la saaray, dilku istaagi waayey. Jareer waa la saaray, dilku istaagi waayey. Hadda Puntland waa adiga arkay, qolada xarakada way qirtaan, Xamar bay ka sameeyaan, way qirtaan, way hadlaan, idaacadahooda iyo maxaabashishkeeda soo dhigaan, waxaasaan fulinay qarxyadooda. Ta halkan ma qirtaan. Weli maad aragtay hadda dadka Al-Shabaabka la wareysto Xamar iyo lagu wareysto Gaalkacyo iyo Garowe, marka laga hadlinayo, la wareysanayo barnaamijyada, bal dhalinyarada daawo, wuxuu ku leeyahay halkan waxaan kusoo dilay Gaalkacyo mid, Garowe mid baan ku dilay, Boosaaso waa laga qabtay waxbaan ku dilay, Xamar baa layga soo bedelay, Baydhabo mid, Jawhar mid baan ku dilay. Weli ma aragtay mid Laascaano dilkeeda ku jiro? Ma aragtay waxa la wareystay? Weli mid Laascaano waxa kusoo dilay ma aragtay? Soomaad garan. Waxa weeye adeer halkan programkan iyagaa ka waday. Waxayna doonayeen dadka eliitka inay halkan ka tagaan, dadka aqoon-yahanka, culimada in yaroo muxuu ahaa aan waxba garanayno, iyagoo ilaaluush siiyaanoo muxuu ahaa iyaga u shaqaysan dadka ka soo reebaan, halkana saa ku haystaan. Halkana way ogaayeen inaan Dhulbahantana rabin, Muxuu ahaa dadka eliitka, dadka waa iyo dhaqanka iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadku bulshadu inaysan rabin. Dabna waxay doonayaan in yaroo maata ah iyo in yaroo iyaga u shaqeeyo, muxuu ahaa dee aan iyaga u shaqeeyo, dee nin iska duruuf dad ah baa jira, de muxuu ahaa dee qof aan meelna ka waaban, qof baahani gobmah, shakhsiyaad noocaas inay ugu soo hadhaan meesha hadafkay lahaayeen weye. Magaaladan amnigeedana kamay shaqaynayn, horumarkeedana kamay shaqaynayn, iyagaa hawl ku ahaa. Maanta waa adiga arkay magaalada imsaa saxaafadiisa ku tag, imsaa ummad hadir joogta, aqoon-yahankii baa jooga, somaad garan. Waa magaalada dad suuqaa tagta, waxaa weye raggaan soo bixi jirin ma hadday gaadho maqribka jooga.
Cabsidii ka jiri jirtay deegaanka maxaa iska
Dee dadka layn jiray baa tegey, iyagay ahaayeen. Maanu aragno shaydaan la naaray baa noqdeen. Maad maqasha haddana waa habaartamaya marba biijkaas wax ku qorayaan, gabadh baa la kufsay, nin baa waxa waa waxoodii moogta, somaad garan. Hadda Majeertani ba ku waasheeno, Majeerteen baan gabadh ku kufsay, Majeerteen war waxaasi mana jiraan. Majeertana walaalaa una Hargeysa imsaa Sacad Muuse iyo Habar Yunis iyo muxuu Arab imsana kala kufsadaan isdilaan, maxaa ku jira Hargeysa? Anigu waan joogo, 800 dumar la kufsan jiray habeenkii, somaad garan. Waxaas wax dad laga hadlo, annagaa walaalaa. Maanta wuxuu doona gudihiisa siiri karaa, wehel waa walaalo, Majeertana hel bayna leeyihin, waa walaalo. Maxaa wax iyaga geliyay? Mana maxaa iyaga hawlaha geliyay? Hawlaysan shaqo ku lahayn, somaad garan. Anigu waxaa ka dhacdhac shalay Burco dagaal ka dhaca isaaq gudihiisa oo dad ku dhinteen, walaa xildhibaanadooda hadlayno, isma hadlayeen, salaadiin oo lahaayeen waxbaan iska celinaa. Annagu weli wadoodna miyaad aragta? Maxaana inaga qabsay waxa iyaga dhexdooda adi dad baroodha ah, waxa dhexdooda annagu ma galno, somaad garan. Laakiin halkan annagaa leh, Harti baa nala jooga, Harti baan uuna joogay annagaa Hartiya. Soomaalina waa ugu yeedhaynaa, Raxweyn baan ugu yeedhaynaa, Jareer baan ugu yeedhaynaa, Hawiyaan ugu yeedhaynaa, Biyamaal baan ugu yeedhaynaa, Carabta Maxamuud Saalax meel la helaa baan ugu yeedhaynaa. Laakiin halkan Isaaqna iman maayo, ka talina maayo, iyaga uguna yeedhi mayno.
Guntigii gabagabadii baa soo gaarnay waraysiga. Dagaalkan hadduu muddo hadduu sii dheeraado, saameyn noocaya buu sii yeelan karaa?
Dagaalba haddii la yidhahdo dagaal dhaco, waxa weeye khasaare fara badan buu yeelanayaa, oo khasaare badan buu yeelanayaa. Annaguna waxa weeye dee waana lagu kalifay meelaan eg dalkayga garaadkaygi baa la waa Shabaab, somaada garan. Shalay waxaan arkay Faysal Cali Waraabe hadlaya oo leh muxuu ahaa Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil iyo garaad ina Garaad Saleebaan iyo inay Jabuuti dadkaas soo celiyeen, somaada garan.
Maxaa hadalka?
Eeg iska de waxaan dani ugu jirin de eeg meel walba xasarad mar bay xoranayaan, Harti bay halkan yimi, mar walba hanti bay rabaan inay kala xasradeeyaan. Waa dadaan maskaxiyan muxuu caadi ahayn, somaada garan. Aniga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaadkayga, waa garaadkii godasha halkan dhigay, taariikhda iyo guusha halkana ku suntay. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan waa garaadkaygii, shaqo badan baan ka qabtay. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac waa garaadkaygii. Anigu ma dhegaysanayo Faysal Cali Waraabe inuu Garaad Jaamac Garaad Cali wax ka sheego. Wii arkaa aniga Garaad Jaamac Garaad Cali ilmaadeer baa unahay, waana garaadkaygii.
Maxay tahay dabca markii ay ka raadinayaan?
Dee way waasheen, dee waa dad xanuunsanaya, mentalitygoodaan caadi ahayn. De ma arag iyagoo Harti kala fadhaya, iyagoo Dhulbahanti ku kala dhex jiraan, Somaad wax dhaqan, Somaad garan. Dhulbahanti oranayaan qabiil hebel iyo jifi hebel, waa dad xanuunsanaya, mentalitygooda caadi maaha. Dadku qofku markuu waasho ama neefka marka la gowraco dee meel kama waabto, Somaad garan. Mar baa isagoo Dhulbahanti ku dhex jira. Dhulbahanta waa mid, waa walaalo, Hartina waa walaalo. Aniga ninka la yidhaahdo ina Calwar ma wuxuu igu qancinayaa Ciidagala kaa xiga ma jirteen? Miyuu waalan yahay? Miyuu waxaasaan igu qancinaya? Nagaga tegin Dhulbahanta hadhow na qabsanayno dilaya leh. Ba aniga iga xigta, muxuu ba aniga iga xigta, Allah mustacaan, ba Warsangeli iga xigta. Dadka mentalitigooda la caayaya, somadan fahmi. Waana de qofku marka uu de waa ummadda, dadka o dhan baa la yaaban. Kuwaa Baydhabo jooga daawanaya, Xamar jooga daawanayo leh, war dadkan miyaan caadi ahayn? Maalin dhawada kuwa baa jooga Xamar iyo jooga noo socda Baydhabo yiri, waniba dad waliba bedel isla ahaydeen tifiyadaas ka arkay mad qaylinayo, muxuu ahaa, Soomaad garan. Annagu Isaaq suu doonana isu dilo, suu doonana xukuma kuraas ha u kala qaato, mana gaba hawl noo taalmaha. Halkan annagaa leh, Daarood baan ugu Soomaali baan ugu yeedhaynaa, Harti baan ugu yeedhaynaa. Dagaalkana Harti un baa ku jira, cid kale annaga Ogaadeyna nooma iman, muxuu ahaa noomana iman, muxuu Maraxaana noogama iman. Ogaadeen oo aan halkan farin rabo inaan uga diro. Annaga dhibaatooyinka hortan haysta Ogaadeen bay noo gaadhay. Halkan Ogaadeenka farin baan uga diraya. Ogaadeen tol baan nahay. Daarood marka laga yimaado Kablalax baan isku nahay, baan iskaga sokaynaa. Ogaadeen annaga dhibaatadan Soomaaliya noo geysatay dhulkayga Ogaadeen darteed bay noo gaadhay. Mid annaga aanu sababtayda noo gaadhay maaha. Maamulo jiray qofkii Ogaadeen ay arkaan oo neef way qaban jireen, Etoobiya loo dhiibi jiray, walba Hargeysa aad baa looga qaadi jiray. Annagu marka ona naf ahaayeen oo jabhadda ahaayeen, carruurtooda bay halkan keensadeen. Waxay halkan keensadeen muxuu ahaa dhaqaalahoodii, muxuu halkan hadday dadka hadday wax u baahdaan waa laga taakulan jiray. Waxaan jiray waa niman talo oo gumaysti baa muxuu ahaa baa dhakada ka saaran oo muxuu ahaa gumaysti baa dee dusha kaga habsiyey oo muxuu ahaa nimanka la yidhahdo Tigrey baa joogay. Dowladda Tigreyga nagu soo qaaday annaga weerar oo muxuu ahaa halkan tiri Somaliland soo baawargaraysay, gobolkan u dhiibtay, hadday dhaqaale ku bixisay, hub iyo resource ku bixisay.
Dowladda Etoobiya keentay Somaliland halkan?
May, tan maaha Etoobiya. Xukuumaddii waxaa keentay muxuu ahaa bahalkii waxaa keentay xukuumaddii Tigreyga Baa keentay. Haddii Etoobiya ra-iisul wasaare fiican baa haysta, dowlad deegaanka nin fiican, madaxweyne fiican baa haysta. Etoobiya hadda siyaasaddii Soomaaliya xasaradii kuma jirto, dalkeeday maamulaysaa, qaab dimuqraadiyadda u shaqaysay. Ra-iisul wasaaraheeda waa lasoo doortay, madaxweynaha dowlad deegaanka waa lasoo doortay. Mustafa Cagjar kheer laha siiyo, horumar iyo development buu ka qabtay dhulkii, dhul Soomaaliyeed buu ka dhigay. Waa mahad celina halkan madaxweyne ninka la ra-iisul wasaaruhu. Waa adiga arkay diimihii iyo wixii Etoobiya Addis Ababa weligeed masaajid ama fire kor loo qaaday, mikrofoonka baa masaajida waaweyn hadda laga wadaa oo laga dhisay, mikrofoonadii adinka kor loo qaaday, islaamku la afraayo, ixtiraam u yimaad, islaamku u yimaada, Ilaahay soo booqdaa, muxuu ahaa, iyo waqtiyada Ramadaanta iyo Marka siyaasaddii baa isbedeshay, soomaad garan.
Siyaasaddii baa
Marka iyagu waa Tigray, waa TPLF baa halkan u dhiibtay, TPLF baa halkan u dhiibtay. Maalmihii dhaweed TPLF muxuu ahaa ay soo yar fuqaansatay, waa laga taageeray Soomaaliya. Xukuumadda warqad bay soo saartay, wasaaradda arrimaha dibadda, foreign policy-ga u qaabilsan arrimaha dibadda, warqad bay soo saartay.
Oo isku siyaasad baa leedahay TPLF.
TPLF ay ku taageeraysaa.
Somaliland.
Ha, way ku taageeraysaa. Marka halkanna waxaan leenahay Ogaadinka fariintan uga dirana waxa weeye, de annaga hadda ninama joogaan, laakiin xaq waxay u leeyihiin inay yimaadaan dhulka difaacdaan, waayo dhibaatooyinku dhan way garanayaan, annaga noo gaadheen. Halkan ONLF baa ku jirtaa la yiri, maxaa TPLF baa Somaliland soo baawar garaysay, meeshan u dhiibtay, soo maanta garan.
Marka badbaadada u samaysa ONLF baa dhibaatadan Somaliland keentay.
Dee haddeer markaa dowladda Ha, ONLF baa la dundunayay, godob ONLF iyo Ogaadeen baan u dhiman. Waxaa la yidhi nimankan waa isku daarood, marka laga yimaado waxa weeye waa isku, muxuu, Allah mustacaan.
Waa isku ood.
Ha, waa isku ood, waa isku kablalax, waana u hilina, soo maanta garan. Deegaankaygana qof lagama qaban jirin ONLF ama Ogaadena, waa difaaci jirin.
Okay, noo soo gabagabay.
Marka waxaan kaloo halkan rabaa, dad badan baa khasaaro badan baa halkan ka dhacay. Dagaal haddii uu yimaadana khasaaro waa dhacaya. Halkan waan uga mahad celinayaa dadka halganka qaybta ka inta nool, Ilaahay muxuu ahaa Ciisa ku nooleeyo. Inta dhaawacan waxaan Ilaahay ha u bogadhayo. Intii ku shiiday xoreynta SSC, reer SSC iyana waa helujana, Ilaahay muxuu ahaa jannada firdawsa ha geeyo. Bahda caafimaadka muxuu ahaa halkan uga mahadnaqayaa kaaniya bahaysa. Waxaan kaloo halkan rabaa in uga mahadnaqo organisation la yihahdo muxuu ahaa Somali Medical Aid Group, oo halkan arrimaha caafimaadka iyo dhakhaatiir iyo waxaa keenay oo gabdho qurba jooga khayr laha siiyana ay wadaan. Kuwaana waxaan leenahay muxuu ahaa waa bogaadinayna, Ilaahay khayr muxuu ahaa gabdhahan ha siiyo iyo dadka dhalinyarada hawsha wada qurba jooga ah reer SSC iyana halkan baa uga mahad celinaynaa. Dhammaan dadka reer SSC waxaan leenahay saa isku duubnimada inaa inoo ballana, waana guuleysanay, muxuu ahaa percentage yar baa inoo hadhay. Marka dadka reer SSC meel ay joogaanba waa salaamayaa. Ciidda waxaanu rajeynayna haddii Ilahay nafta inoo daayo gobolka Sool oo muxuu ahaa Allah mustacaan oo xora dhammaantiinba. Dee degmadu waa hadda waa xore, meel Gooja Cadde la joogaan, magaalada maa Gooja Cadde way ka shaysaa in la waxeeyo. Waxaanu ku rajeynaynaa ciidda in Gooja Cadde lagu tukado baanu rajeynaynaa, Gooja Cadde xora. Salaada muxuu ahaa ciidda waxaan doonaynaa inaan Gooja Cadde ku tukano haddii Ilahay nafta inoo daayo, dadku Gooja Cadde ku tukadaan oo xora, oo halkaa maxaa magaalada muxuu ahaa midhi inuu timaadaan oo Gooja Cadde in lagu tukado baanu muxuu ahaa baan rajeynaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Wuxuu cudur yimaadaa, caafimaad la waayaa, hawadana cuslaataa markuu qashinku cufan yahay, cagahaaga yaallo aan cidina qaadayn.
Waa hadal caddaan oo cudurrada dhammaantood waxaa curiya qashinkee. Cid miyaanu helaynaa naga caawinaysaa qashinka carrada tuban?
Caafi baa diyaaro kaa caawinayso, carro wada nadiifaad ku caweynaysaay, Caafi hadeer u yeero.
Nadaafaddu waa cutub iimaanka caynkaa diinta caddaysay. Caafi orod u yeero, iska yaree culaabtiyo qashinka carrada tuban.
Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.